Hay-adda nabad sugidda dalka ayaa gacanta ku dhigtay ninkan dhalinyarada ah oo la yidhaahdo Cali Qadaab, Master Cali Qadaab, oo dadka inta badan ay ku arki jireen baraha bulshada isagoo dadka caawinaya oo aanan horeyna loogu arkin wax waxaa ka baxsan isaga oo sameynaya, ayaa lagala degay mooto bajaaj oo uu saarnaa. Kadibna waxaa hadda lagu xiray xarunta NISA ay maamusho ee la yidhaahdo Godka Jilacow, halkaas oo la sheegay markii lasii gelinayana dhowr arbaaxaa iyo jukayn yaroo hoosaada inay kusii dhacaysay, sida dadka arkay ay noo sheegeen. Master Cali Khadaab waxaa la sheegay in loo haysto hadal uu TV Soomaaliyeed, gaar ahaan TV-ga Kalsan la yidhaahdo, uu ka sheegay markii loo dabaaldegayay toddobaadka xorriyadda. Hadalkaas oo ahaa in bal maanta xorriyaddii ayaa la joogaaye, maxaa adiga maadaama caan aad tahay u aragtaa? Su-aashaas ayaa la weydiiyey. Isaguna dabcan waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed inaanay xurnimo haysanin oo ay maanta ku dabaaldegaan. Wax caadiya oo runtii loo qaateena waaye. Dadka Soomaaliyeed qof xora ma jiro, oo meelo badan oo ka mid a dalka waxaaba jooga ajaaniib, kuwaas oo qofka muwaadinka uusan xitaa u lahayn awood uu ugu gudbo. Tusaale usoo qaado Xalane, haddaa rabtid inaad tahay qof Soomaaliya inaad geshid, ma geli kartid, habarteeday ka tahay. Marka xurnimo la sheegta ma laha. Xornimada la sheegayana waa qofka muwaadinka ah oo wadankiisa meel kasta access u haysta, wax kastana ay siman yihiin. Ninkan dhalinyarada ayaa haddaba la sheegay in eedaas loo haysto. Hay-adda sirdoonka qaranka ayaana ninkan gacanta ku dhigtay. Saraakiisha qaar aan la xiriirin waxay noo sheegay in baaritaan qoto dheer ninkan uu ku socdo, lana ogaanayo bal faahfaahin inuu ka bixiyo hadalladaas uu sheegay waxa uu la jeeday. Bal muxuu sheegay? Waxaa isweydiinaysid waaye. Si kooban aan u fiirsano muuqaalka TV-ga uu su-aashaas ka weydiiyey sida uu uga jawaabay.
Xorriyad la helay aawe? Lianna midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani moodnay. Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeyee, gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray. Falidaalika niyoo xorriyad la helayna aan uma jeedo oo loo dabaaldegaayo oo dadkan ay u dabaaldegaayaan maanta intaanu muslimiina loo dhibaateeyo, waddo laga xirto, in dadkii la dhibaateeyo oo dhib loo horseedana oo muslimkaas maanta fiiri, meeqa qofaa maanta shaqo soo aaday. Dad waxaa jira haddana ku nool maanta waxay soo helaan halka door, labada door maanta ay soo helaan, xamaal ku soo helaan, ayay ilmahooda u geystaan. Marka inaa maanta intaanoo muslimiin aa u dhibaataysid xorriyad aan jirino mal awaala, wallahi dhibaato waa, abu.
Meeqa waddaa lagaa celiyay saakin?
Wallahi waddooyin badana laga celiya, laakiin alxamdulilah marka hadda waa iska lugeynaya insha Allah biidni illah.
Talada hadda aad siinaysid madaxda?
Haddaba intaasaa loo haystaa ninkan. Su-aashu waxay tahay, ninkan ma mudan yahay intaas in loo xiro? Waxa uu sheegay ma wax beenbaa? Maxaa ka qaldan warka uu sheegay? Sideese ninkan fal dembiyeed nuucaas ah oo weliba ihaanadaa leh loogu geysan karaa? Miyaysan ahayn muwaadinka in waaran loo soo jaro marka la rabo in la qabto oo official ay maxkamad uga soo baxdo? Maxay tahay falka burcadnimada oo kale ay loola dhaqmay muwaadinka ee isagoo bajaaj saaran loogala degay, kadibna xabsiga loogu tuuray? Aragtidaada hoos igula wadaag.